Naga maqan oon weynay adigu dhowr sano. Waaye hore waa la baafiyey oo intii BBC dii dowladdii jirtay, kabacdina waa laga samray. Weli kama aana quusan. Waxaan rabaa oon codsahaa in la ii raadsho ninkaas.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan idilaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxay la fadhiya oo ila jooga aabba Soomaaliyeed oo xanuun tirsanaya, isla markaana baadigoob uu ku jiro. Aabbaha ayaan rabaa inaan fursad siino, isla markaana aad sida dadka aad ila caawin jirteen aad ila caawisaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada inta badan ka shaqeeya horumarinta iyo dadaalka ku aadan baadigoobka. Marka hore aabe aynu soo wada dhaweyno.
Waxaa iga maqan walaalkay Maxamuud Faarax Siyaad oo ila dhashay, isku aabba hooye aan nahay.
Adigana magacaaga?
Anigana Axmed Faarax Siyaad.
Haye.
Ninkaas aan maaragtay aan baadigoobay.
Walaalka ilaa iyo muddo intee leeg ayuu kaa maqan yahay? Sideese loo waayey? Bal nooga warbixi.
Waxaa loo waayey, annaga waxaan ahayn reer baadiyo gobol. Xamar uu soo aaday, ciidamadii uu galay, waana yaraayo 16 sano oo 26 iyo lix ama 25 uu markaas jiray.
Haye, muddadaas.
Muddadaas.
Haye.
Ciidamadii oo isagoo wadda markaas ciidan ma ahaynoo waa lagu kala tegay meeshii. Markii lagu kala tego Xamar iska soo aaday. Xamaraa baytigiisa u dambeeda marka inuu Xamar joogay, Digfeer wiila la seexday dhowr cawo kadib meel u dhaqaaqan la waayay.
Sanadda ma xasuustaa ama taariikhda xilliga?
84-tii ama 83-dii waay.
Waa sideetameeyadii waay. Waa yahay. Kadib war iyo wacaa wax aad maqasheen ma jiraan?
Wax alla wax aan maqalnay ma jiraan.
Waan gartay.
Had inaan aan iskaga baraarugin oo layiri dad oo intaasoo sano maqnayaa la helay. War waxaa la yidhi niman yahow lagama quustee, haddaan la arag meel ku dhintay iyo wax sheega aan bal dadka islaamka u barigno maaragtay baadigoobkaas.
Muqdisho isaga bismaa family ka joogay mise dad kale oo qoyska ah oo Muqdisho jooga jiray?
Maya, wiilashaas oo cawooyinka la joogay awgaas dadku ma ku badnayn markaas, waa duurarka la iska kala jiray. Wax bayti sheega wiilashaas u dambeyd inuu dhowr habeen la joogo wiilashaas.
Kadib war dambe lagama helin?
War dambe lagama helin.
Ma samayseen baadigoob oo ma la raadiyey?
Baadigoob oo goobtaana la haadshay oo la raadiyey oo la yiri qafaallo iyo waxbaa jiray, ma ogta askariya dadkii ku noqoay. Xeryaha la tegey, wax alla wax xero military maalintaas waa la tegey, waa laga soo waayay, maaragaa la yiri.
Inuu askar qortay oo askari noqday wax caddeena ma hesheen?
Kabacdiya.
Ha, muddadaas inuu askari ahaa Markiisa?
Maya. Askariga wax.
Askari ahaa.
Haa.
Waa yahay.
Askarigii markii waa taariikhda waa la socotiin in la kala yaacay oo laga soo noqday Etoobiya. Dadkii iska soo yaacay uu soo galay, baadiyo noogu yimid, baadiyo wayaana la joogay, Xamar uu iska soo aaday marka.
Askari dowladu ahay, waa yahay.
Markaas askari oo dowlad u shaqaymay oo nin wuxuu ahay shacab camala iska ah.
Laakiin dagaal ka soo laabtay.
Xag dadkeen may soo laabtay, ma ogta, oo lasoo lugooyey.
Waa yahay.
Marka
Walaalka markaas idinka halka degneedeen magaaladee?
Annaga waxaan degnayn gobolka oo magaradana Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb baa jirta.
Dhuusamareebtaan ag deganay, laakiin deegaankana waa Ceelbuur degmada.
Degmada Ceelbuur.
Waa saas waay.
Waa yahay. Walaalka Soomaalida qaab waxay isku raadiyaan oo heeba Soomaali ka walaalka?
Walaalkii Soomaali wuxuu ku ahaay nimanka la yiraahdo Hiraab. Dhalashadaydu waa Hiraab, afarta Hiraabaan mid ka naha, Maxamuud Hiraabana la yiraahdo.
Waan gartay.
Dib haddii loo soo raaco Dudublaa dadku yaqaan. Waa kaa.
Marka haddii aan sida kale u fiirino, walaalkaa tilmaamo uu lahaa oo lagu aqoonsan karay ma jireen? Wax tilmaama uu lahaa?
Wax tilmaama oo hadda calaamaa, nin cad u ahayo gaduudan, tintiisuna waxay timaha oo jileeca yalaan yuluxa, waa caddaay, aniga way iga sii caddaay, xoogaa indhale uga madax weynaay, ma garanaydaa, feerihiisaana waxaa ku yaalla dab badan Oo sharxaad camala fiira looga dhigay. Dadku hirbaduu dadku waa gubi jiray markii oofka iyo xanuunadu ku dhacaan.
Ha.
Dababkaasuu lahaa. Laakiin maanta haddaan arko waa aqaan, dad ii ka derbi ma.
Waa aqoonsan kartaa wejigiisa.
Waa aqoonsan karaa.
Marka la weynayey hooyo aabbo ma noolaayeen?
Waa noolaayay. Waaba noo yimid marka uu soo noqday oo noo yimid.
Haye. Ha. Haye.
Joogaa la yidhi niyow.
Haye.
Maadaama Ilaahay ku soo celishay nala joog.
Ha. Iska joog.
Ninuu magaalan soo bardhuuro ma joogaay. Waa diiday. Saasuu ku tegey oo Xamar ku soo aaday.
Waayahay. Aabbihii hooyo ma baadigoobayeen intaysan dhiman ka hor?
Aabbe iyo hooyo waaba iska geeriyoodeen oo waa dhinteen, waa dambe iska dhinteen, laakiin waxaa goobi jiray nin oo gabadhan dhalay oo walaalkay oo Muuse la yiraa iyo gabar noo weyneed oo Faadumo la yiraa aa goobay, meel kasta tegey. BBC da waagaas wax laga baafi jiray waa la waayey, waa laga samra. Waa kaa.
Marka hadda idinku dhalatayna dib u raadisaan.
Hadda inagu dhalatay inaan dib u raadino, islaamka bal u bardhigno, nalala goobo ninkaas.
Wax sawir oo laga hayan ma lahan.
Yaa?
Wax musawir oo laga hayan ma lahan.
Maya, waxba lagama hayo.
Saan dareemayno.
Haa.
Waayahay.
Waa keeni lahayn ba haddaan musawirkiisa hayn.
Ha, ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayso waa dadka ugu badan ee gacanta ka geysta isku raadinta dadka.
Haa. Si fiican.
Maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan iska on ka codsanahay ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay waxaan ka codsaa ninkaas in layla raadsho, laiga raadiyo, la baafiyo. Wakaas magaciisu waa ninkaas Maxamuud Faarax Siyaad. Ma garanaydaa? Anna walaalkiisa yaraanka innaga waa Axmed Faarax Siyaad. Waa cad yahay, xoogaa waa madax weyn yahay, tintiisu waa jalacsan tahay, korkaas dabuu ku leeyahay. Waa kaas ah.
Familka isaga u yaraa?
Isagaa noo yaraay yaraanka nagiyo.
Ma guursaday intaad ogeed?
Maya, ma guursan. Malaa 26, 25 uma jiro.
Waa yaraa.
Waa yara.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa aabba inay caawiyaan oo muuqaalkan ay u sheergareeyaan, meelo badan ay u gaarsiiyaan. Kaliya waxaynu ku caawin karno waa inaan muuqaal ku sheergareyno, meelo badan u gaarsiino. Haddii la helayo walaalkii oo muddo badan siduu u sheegay isaga uurka uga yaallo oo aaminsan yahay inuu helayo, wuuna aqoonsan karaa siduu sheegay haddii uu arko. Waa mahadsantahay aabe.
Waa aqaan. Insha Allah khayr Allah kusiiyo Cabdicasiis.
Waa Haye.
Maasha Allah.
Dhib ma lahan. Guud ahaana intaa ayaan jeclahay inaan ku soo afmeero oo aan ku gunaanado muuqaalkii koobnaa ee ku saabsanaa dhibaatada aabe iyo calooliyowga haysta. Aabbaha waayeelka ah waxaan codsan lahaa inaan garab u noqono, hiil u noqono. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa bahda Ilintir, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanidin.